Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Maxamed Buskud ahaa. Wuxuu dad falanqeeyo, isagii baa maanta la falanqeynayaa. Wuxuu dad si xun u falanqeeyo, aad bay falanqeyntiisa u xumayd. Dadka qaar wuu target garaysan jiray. Maanta isagii baa haysataa, isagii baa la target garaysanayaa, isagii baa la rifayaa, isagii baa laga aargudanayaa. Hey, ninkii Maxamed Buskud ahaa waa la hayaa maanta, waa la hayaa, waa lasoo qabtay. Yaa talafare waa ka haadi. Xaaskiisi, gogoshiisi, naftiisi ayaa bannaanka keentay. Gabadhii la iswadwatay, YouTubeyada la isla soo dhigayay, la isku seexseexanayay, ahey waa isjecelnahay la dhahayay, guryaha iyo cunnada iyo adduunka laisu soo hordhigayay, gabadhiibaa bannaanka soo dhigtay ninkeedii. Waxa weeye runtii xaaskaaga waa maradaada marka la leeyahay, waa sidaasoo kale. Hadda maanta maradii baa laga saaray ninkii Maxamed Buskud ahaa. Horta wixii dembiga Ilaaha naga cafiyo, wixii runa anagu ma naqaano, Allahu aclam. Laba qof oo isqaba annagu ma sheegi karno, laakiin afkeeda waxay ka sheegaysay un baanu haddeer sheegaynaa. Gabadha waxay tiri gaajuu igu dilay, waxaan raba ima siin jirin, lacag ima siin jirin, shilin buu iga dhaariyey. Waxay tiri noloshaydii oo dhan ayaan usoo burburiyey. Waxay tiri reerkaygii baan uga soo tegay iyo ilmahaygii. Waxay sheegtay YouTube-ka inuu ku kala kacsan jiray uu idhihi jira, bay tiri, YouTube-ka lacag ka shaqee. Markaan idhaahdo lacag isi, YouTube-ka ka shaqee, lacag anigu ma haye eh ayuu oran jiray. Waa say sheegtay. Markaan ka shaqeeya YouTube-ka igu kala kacsadana shilin ima siin jirin, $1 ima siin jirin. Waxay tiri Turkigu mar ii diray, wuxuu igu yiri dhar soo iibi. Dhar baan soo iibiyey, dharkii baan iibiyey, shilin igamuu siin, $1 igama siin. Waxay tiri dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu reerkiisa la dagaashanaa, uusan heshiis la ahayn, oo hooyadii uu maagi jiray oo uusan qiimeyn jirin, walaaladii uu caayi jiray oo aniga igu hor caayi jiray. Waxay tiri wuxuu caayi jiray oo kale xaaskii hore oo ay kala tageen ayuu caayi jiray, u dhashay halka gabar. I think Sweden armay kula nooshahay. Waxay tiri magaca xaaska hore gabadha u dhashay magaca hooyada ayay qaadatay. Dabcan waxaan u malaynayaa kumay dhalin si regular oo calashaan wadanka registrationka iskumay ismay gelinin. That's why gabadha magaca hooyada u qaadatay. Waa sida dhaqamada reer galbeedka dhulkooda, waa sidaas. Haddii registrationka hooyadii aabbaha markay isguursadeen ay geliyaan magacooda inay isqabaan oo maxaan ku irahdaa si regular isu qabaan, waxa weeye ilmaha magaca aabahu uu qaadan lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa in aanan registrationka isgelinin oo aanan register garanayn inay isqabaan, saasna magaca hooyada ay gabadhu ku qaadatay. Waxay sheegtay gabadhan Muniira la yiraahdaa ee Maxamed Buskud uu qabay, kolley wuu ifuray bay tiri. Muniira waxaan daawaday, dib u daawaday wiil la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, wiil ka hadlay oo hadda ka hor wareystay YouTube-ka. Markaa Muniira ku qoray waxaa iisoo baxay wax badan. Waxa weeye Yaasiin Haliyey, ha, Yaasiin Haliyey wiil la yiraahdo ayaa hadda ka hor ka hadlay. Hooyadeed buu wareysanayey, abtiyaasheed buu wareystay, walaalaheed buu wareystay. Ninkii nin horaa gabadhan qabay sida la sheegayo, ninkii horoo qaba ayay kasoo tagtay oo aan furin iyo ilmaheedii ayay kasoo tagtay. Waxaan daawaday Shaydaan Calasow oo wareysanaya Laleeyahay maxkamadii baa la keenay isaga iyo naaguhu ku wadan jiray dabada, naag Soy Soy la yiraahdo oo mar walba ka hoos hadasho, ka ag hadashaa jirta, oo ay wax wada dhacaan oo wax wada qaybsadaan. Waxaan arkoo kale iyadana gabadhii, maxaan ku irahdaa, reer Jabuutiga ahayd, iyadana ninka cad raacday markii dambe ee ka tagtay wiilka Soomaaliga ahaa, oo iyadana ka hadlaysa. Waxaan arkay oo kale Hana Abuukaro gooni uga hadlaysa. Marka dee dadkaasaa shaqo ka dhigtay gabadhii. Waxay tiri oo kale gabadhan Muniira in ilmaha wiilka uu ka dhalay, haddana uur bay u leedahay, wiilka uu ka dhalay inuu dhiig ka qaaday, DNA uu ka qaaday, inuu isaga dhalay iyo in kale. Waxay tiri waa yaabay, wax lala yaabay ila noqotay. Kadib uu magaciisa siiyey tiri, magaciisa uu u qoray, magaciisuu qaatay cunuga. Wuxuu ku yiri, bay tiri, igu yiri naagtaydii hore xataa DNA baan ka qaaday ilmaha ii dhashay hore. Marka ninkan Maxamed Buskud hadday saas tahay, dee waa nin ahlo shaki ah. Markaa waa maxay ninkan naaguhu qaba caruurta uurka ku sidaan iyo kuwa ay dhaleen ka qaaday DNA-ga? Waa maxay? Waa wax lala yaabo. Gabadhase gaajada muxuu ugu dilay? Waxay tiri talaajada iyada eber, maalmaha qaarkood wiilalbu wax soo weydiisan jiray, waxba ma haystuu dhihi jiray, biil ma haysto. Dabcan waa nin horta biilaya reer baa wuxuu u jiraa layiri, ilmo badan buu leeyahaa layiri oo jira Soomaaliya. Ilmahaas ayuu malaha biil u diraa. Tan kale hooyadiis iyo walaalihiisaa jooga. YouTube-kana say sheegaysaba 4000, 5000 buuba ka qaatay lahayd. Marka dee maxaa lacag la-aan dhigay? Marka xitaa muu shaqaysto, ilaa shaqa way taalaay, muu shaqaysto? YouTube-ka keliya muxuu isugu xiray? Inuu shaqaystay ahayd, shaqo kalena qabto. Marka I don't know horta wax ka run ah. Gabadhan sida la sheegayo waxay kasoo tagtay nin jeclaa oo qabay oo Muslin ahaa oo Faransiis ahaa ayay kasoo tagtay. Gabadha xataa qabiilkeedu weydiinaya Daahir Calasow. Inaa lilah, qof kasta wuxuu weydiinaya qabiilkaa, adiga yaa tahay? Waan la yaaba, maxkamad yaa laleeyahay, maxkamad laleeyahay yaa tahay? Qofka ilaa ma qabiilkiis uu sheegay aanba waxbaba la dhahayn. Marka dadka Soomaaliyeed baa meesha lagu kala baranaya, lagu kala saaraya. Waxaasna ma fiicna. Dadka Soomaaliyeed waa hal qabiil. Shaydaan Calasowow, yaa maxkamadda Daahir Calasow ayaad ka dhigatay titleka aad la baxday, maxaa la dhahaa, ishag magaca. Markaasaa maxaan ku irahdaa, lacag halkaa kaga dheragta, views yaa. Markaasaa maxaan ku irahdaa, haddana wax wanaagsan aadan dadkii si fiican ula dhaqmayn. Waxaad leedahay, waxaan ka yaabay markaad tiri ninka wuu isixiruu ku yiri. Ani waa raadiyey, ma garanayo meel waa ma arkin runtii Maxamed Buskud meel uu ku leeyahay gabadhan Muniira waa isixirtay, ma arag. Anono meeshuu ka keenay. Laakiin gabadha wuxuu afka u gelinayaa Daahir Calasow ama Shaydaan Calasow, gabadha afka wuxuu u gelinayaa, ma jiraa inuu ku sixray kulahaa. Gabadha waxay tiri dib dambe uguma noqon France. Anoo waxaan imi, bay tiri, laba surwaal iyo hal dirac oo shiida wata oo shandad yar wata. Dib dambena France uguma noqon, sidii baan u joogay, bay tiri, ilaa aan ilmo ka dhalay. Haddana uur ay leedahay. Marka runtii reer fara ku dhiiglana wiilkii bay cuneen. Waxay leeyihiin awalba bal eelaay buu ahaa bay leeyihiin. Yaab, eelaay shilin ma dhiibto, eelaay waa maxaa gacan adag yihiin. Wiilkii waa la rifay, waa la rifay, qabiilkiisi baa loo dhacay. War Raxan Weyn waa bini aadan, waa qabiiladaas dadka Soomaaliyeed ka midka ah. Ma aha inay gacan adag yihiin kulligood, bini aadanku isku mid ma aha. Haddii nin xumaadayna Kulli qabiilkiyaa wada xun in la dhaha ma aha. Runtii taas waa kasoo horjeedaa. Dadka Soomaaliyeed dabeecaddaasa iska daayaan, khaladaadkaas iska daayaan. Waxaan dhibta uga bixi weyne waxaa weeye hal qof ayaa khalad galaya, waxaa la leeyahay qabiilkii oo dhan baa xun, qabiilkii oo dhan baa khalad ka galay. Maxay tahay waxaas? Adduunka halkee lagu arkay hal qof intuu dembi galo in reerkii oo dhan ay dembiilo yihiin oo reerkii oo dhan dembiilo laga dhigo, qabiil dhan, qabaa'ilo dhan? War dabeecaddaasaan iska dayno. War waxaas wax wanaagsan ma ah. Waa wax dib noo dhigay, waa wax halkaana dhigay, waa waxaan keena xun aan isaga qaban weynay. Hal qof oo xumaan sameeya waxaa laleeyahay awalba Raxaweynu ahaa, awalba eelaybu ahaa, awalba maxaan ku rahaa waa kuwa tuugsadu ahaa, awalba waa gacan adkaa. Waxaa bal ka warama. Wallahi laydinku dhaarta, Raxaweyn waa dadka maanta ugu hantida badan, waa dadka maanta businessyada ugu badan Soomaaliya iska leh, gobol kasta iyo meel kastana jooga. Marka cayda joojiya, yaan la caynin dadka. Maxamed Buskud hadduu xun yahay, isagaa xun. Waa shaksi, waa hal qof, only one person. In loo caayo qabaa'ilo dhan oo intaasoo kun, intaasoo maxaan ku idhahdaa, hadday doonaa malyan ah. Marka in hal shaqsi loo caayo khalad wey, oo dambiilo laga wada dhigo reerkii oo dhan, qabiilkii oo dhan dusha laga saara hal shaqsi, khalad wey oo khalad galay ninkan. Runtii waxaana inay dhab yihiin Allahu aclam. Nin iyo naagtiis waa isku dhacaan, carab iyo laba daan baa isku dhowo, waa isqaniinaan. Nin Soomaalida waxay dhahaan nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha. Taasna waa khalad. Maahmaahayaha qaar aniga waan kasoo horjeedaa. I think waa qalad, taas ma fiicno. Fikirkayga, opinionkayga, waa qalad. Marka waxaa weeye runtii bini aadan waa isku dhacan karaan oo dadka wada nool waa isku dhacaan, oo xataa waalid ilmihiisa isku dhici kara. Fikradaha kala duwan ayaa keeni kara in laysku dhaco. Waxaas waa waxna caadi ah, normal ah. Marka runtii wax run ah ma naqaano. Isagina maxaan ku irahdaa, ma arag ani kolley meeluu ku leeyahay gabadha way isixirtay, iyaduna waa isixirtay, wuu isixray ma dhihin, laakiin Daahir Calasow ayaa afka u gashay, Shaydaan Calasow afka u gashay, afka u gashay. Marka dadku waxay dhahayaan usoo dadka fara ku dhiiglayaasha waxay soo qorayaan madiida ku akhriyay haddeera madiidadii maxay dhaheen? Allah, Soomaalida, subxaan Allah, hadda madiidadii burtay kulaha. Xasbunallah wa nicma alwakiil. Allah, Soomaaliya. Marka waxaa weye labadooda aslaax Allaha dhex dhigo baan dhihaynaa. Gabadha hadday xaamil tahayna, Maxamed Buskudow, kaama furanto. Waa i furay bay lahayd. Hadday gabadhu xaamil tahay kaama furanto, ilmihii labaad bay kuu sidaa. Ninkeedii hadday kaaga soo tagtay way iska ooyeysaa. Noloshaydii oo dhan baan usoo burburiyey tiri, reerkaygii baan usoo burburiyey. War nin yaho, nin cad baaba lagaa raacay oo adiga lagu jeclaaday, maxaa rabtaa? Yaa inkastoo adigaba aada wiil qurux badan tahay, kolley intii aada guursatayna aada sii qurux badnaatay. Wallaahi fideoyadaadii hore iyo hadda isku mid ma aha. Haddaad kasii qurux badan tahay, ka naaxsan tahay, ka caddahay, ka qurux badan tahay. Awalna dee foolxumaad umaad dhalano, nin qurxoon baa tahay, laakiin way kusii qurquruxsatay, way ku jafjafatay gabadhan. Marka gabadha xaamil bay kuu tahay, naag xaamilo ahna ma furanto. Soo cesho xaaskaaga. Tii saddexaad baa maraysaa, tan saddexaadna ma furaysaa? Subxaan Allah, naaga badnidaa, marba naag ku bood, marba naag ku bood, ma fiicna. Marka waxay na tusaysaa in aad adigu cilad leedahay. Haddaad naagtii saddexaadba leedahay waa furay, something wrong baa kaa khaldan. Marka waxaa weye naagaha nin furiin badan baa tahay baan u malaynayaa. Gabadhaada hayso, xaamil weeye, makaa furanto, soo cesho gabadhan. Saan u jeedno way ku rabtaa. Marka inaa fahantid isku day, reerkoodana ha ka goynin. Waxay tiri reerkaygiibu iga jaray, taleefon inaan u diro cid ayuu diiday, cid kastuu iga jaray, saaxiibadaybuu iga jaray, hooyadaybuu iga jaray, ilmahaygiibuu iga jaray. Ma fiicna waxaas. Hooyo waa beer, ilmaheeda inaad ka jarto ma ahayn. Waxay tiri haddaan Faransa aado ilmaha soogis idhaahdo, maanta dhan khadku ku jiraayay tiri, taleefonka kama baxayo. Waa wuxuu ilmaha DNA ga uga qaadiyay, malaha uu ka shakisan yahay gabadhan.
Maadaama de ay soo raacday sida la sheegayo, hadalkeeda xataa waan ka dhadhansaday markuu Shaydaan Calasow wareysanayay, iyadoo la qabo in ay ninkan ay jeclaatay soo raacday. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkayaba ha dhaafo, wixii dembiga Allah naga cafiyo. Waxaa weeye runtii ma fiicno, awal baa khalad wax khalad ku bilowdeen. Marka waxaa weeye khaladaadka hala saxo, gabadhana soo celi. Maxamed Buskudow, kaama furanto gabar uur leh. Wasalaamu calaykum.